Daawadayaal, Suldaan Xasan Xaddi Axmed Baaday waa suldaan ka mid ah salaadinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa salaadintii iyagu sida weyn uga howlgalay wadahadaladani. Bal waxaan weydiinaynaa wadahadaladani maanta sida ay ku soo dhammaadeen iyo xaalka sida war.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Halkani oo la yidhaahdo magaceeda Degmaan Laqas waxaa yimiday oo soo galay ciidamadii jabhaddii Wabar ahaa. Ilaa iminka 15 baa hubka sidata, qaar baa aas tegey, qaar baa meelaha kale ku maqan, iyakuna way iman doonaan ilaa berri ilaa sahan dambe haddii la yidhaahdo. Inta sacaboolaydina ilaa 60 meeyo meelaha way tahay. Sidaasay haddii la yidhaahdo ciidamadii iyo madaxdii dalkaba halkan lagu wada jooga anan ku qaabilnay iskuulkii Degmalaqas agtiisa.
Waan gartay. Kolkaa tirada la qaabilay ee rasmigeeda hadda la hayo waa imise?
Kolley dee ilaa 75 meelaha way noqonayaan bay ila tahay, sidaa haa meelahaas. Markaa sidaa darteed wixii maqalina wuu imanayaa berri ilaa saan dambe haddii la yidhaahdo. Dhulkuna waa nabad, saasaana lagu soo horiday. Odaygiina haddii la yidhaahdo ilaa dhulkii uu ka yimiday buu tegey haddii alla yidhaahdo, kuna maqan yahay maantoo raggan wuu ka maqan yahay. Sidaasaan ku qaabilnay, hawluhuna ku socon doonaan. Waxaan leenahay waxalla wixii raggaasi haddii la idhaahdo abaalgudkooda iyo xilkooda iyo sida meelaha loo baahan yahay loo dhigi doono, intaana waxaan faraynaa dawladda iyo madaxda dalka nala joogta maanta.